Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadlayno 1da Luulyo oo ah markii ay xornimada qaateen gobolada koonfureed, kaasoo ay ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfureed. Barnaamijkeena kaa ayaan kaga hadli doonaa. Waxaa munaasabad ka dhacday Fiisha Guverna lagu qabtay xalfad aad loogu weyneynayo maalintaasi. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka, qaybaha kala duwan ee bulshada, kooxda Baambeyda iyo kooxda Waaberi. Waxaa halkaasi kooxda Baambeyda ay ka garaacayeen astaamaha kala duwan ee uu qaranka leeyahay. Sidoo kale kooxda Waaberi ayaa halkaasi ka qaadayay heeso lagu muujinayo maalmaha xorriyadda, iyadoona ay xusid mudan tahay in lagu jiro toddobaadka xorriyadda.
Ugu horeyn, Xildhibaan Casaawe ayaa dadka munaasabada kasoo qaybgalay kaga sheekeeyay taariikhda maalmaha xorriyadda.
Dadkan la mid ma ahayn. Maanta waxay naga lumay waxa weeye qiiradii wadaninimo iyo ummadnimo. Dhibaato intii iyaga gaadhay in ka yar maynaan marin, dhibaato ka weyn baynu marray aniga sidaan imaga arkay. Laakiin qalbi saafiya bay kaga gudbeen midnimo iyo inay xorriyad helaan keliya oo wax kale la socon bay ka shaqaynayeen. Waa tii la yidhi 10 sano koonfur baa la tababarayaa oo dowladnimaa loo tababaraya, waqooyi cidna ma tababarin. Way diideen, waxay yidhaaheen markii gobonnimada uu qaatay waqooyi koonfur ay qaadanaysa wakhtigay ku beegnayd, annagana halana siiyo, weliba horraysiiyo, waxna ayaan lana tababarin bay. Sidii bay wax ku heleen. Waad garanaysiin calankan markii horraysay ee Hargeysa laga taagay waa aad baa loogu wanqalay. Suugaanta maalintaa la sii daayey wanqal kasta taasaa ugu weynay. Gabayada iyo heesaha taariikhda ay maanta xusto ee faraha badan leh habeenkiibaa calanka laga kor tiriyey. Gabayadii baxay waad garanaysiin, rag badan oo suugaanyahanaa tiriyey. Cabdilaahi Suldaan Tim Cabdi, Allahu naxariistee, wuxuu ku qaatay kaana siib kana saar. Calankii kale ee gaalkama meesha saaran iyuu lahaa kaana deji kana saar. Kelmaddaasaa nin waliba waayay oo lagu kala baxay, laakiin suugaanta lama kala hoysayn. Anigu waxaan garanayaa Soomaalidu gobol walba ay ka imanaysay, xaflad kasta oo la isugu yimaado hadalka lagu qabto gabayaa u badna, wada shaacir bay dadku ahaayeen, aan hadalka maaragtay kala goyn. Waxay ahaayeen dad baadi iyo magaalaba, magaalooyin badani mama jirin oo sidan aad u xooggani ma jirin. Dad u hanuunsan inay calan helaan oy qaran helaan oy dowlad noqdaan. Dowladna inta garanaysa waddada loo maro waabay iska yaray, laakiin isticmaalku ha naga tagabaa iyaga ka dhab ahayd. Waxaa jiray wakhtigii Cabdulaahi Ciise uu tegey UN-ka, cishadaa gabayadii waqooyiga laga tirinayey, heesihii laga tirinayey, annagu maanaan garanayn markaa Cabdulaahi Ciise ku yahay, qolomuu yahayna maanaan garanayn, gobol ku yahay maanaan garanayn. Laakiin waxaanu garanaynaa hadalladii la qaadayeenu xafidnay. Caddaanka hortiisa ninkaa cabanaya Cabdulaahi Ciise allow caawiye, waxaa lagu beegay saacaddii uu UN-ka ka hor hadlay. Marka yacni Soomaalidii markaasi qolo looma eegin, lama garanayn qolo, in la xoroobo keliya. Waqooyi waa la isdaba marayay bariga iyo galbeedka, wufuud baa socotay, miisaaniyad maanaan lahayn. Maanta miisaaniyad baa laga bilaabaa. Miisaaniyad misaynu leenahay? Wasaaradda Hiblaayo imisay shaqo geysay? Innagoo god ku jiraynu ka hadlaynaa. Dadku miisaaniyad ma lahayn, haddana intaa wuu socday, wuu isdaba marayay, gogoshu way fidsanayd meel walba. Yacni maalin qura oo waqooyi corner to corner intaasoo boqol oo gogolood baa la fadhiisanayey. Ciddii loo tago uunbaa kharashka qabtay. Cid sahay qaadanaysay ama miisaaniyad ka fakaraysay ama kharash jeebkeeda ma ku wada taalla lahaa ma jirin.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa ku baaqay in laga wada shaqeeyo midnimada dalka.
Toddobaadkan waxaa lagu naanaysaa toddobaadkii Soomaalida oo ka soo bilaabantay 26-kii Juun ilaa iyo 1-da Luulyo oo aan caawa wada joogno, taasoo ah 26-kii Juun oo loo dabaaldegay xorriyaddii gobollada waqooyi iyo 27-kii Juun oo ayadana loo dabaaldegay walaalaheenna ee Jamhuuriyadda dalka Jabuuti, iyo sidoo kale caawa oo 1-da Luulyo loo dabaaldegayo aan xorriyaddii gobollada koonfureed iyo israac iyo sidoo kale israacii gobollada waqooyi iyo koonfureed. Sidaa darteed, maadaama dal walba uu intaa leeyahay, waxay Soomaalidu ay xaqiiqo u ah in dadka Soomaaliyeed ee isbuucan lagu naanaysa isbuucii Soomaalida meel kasta dabaaldegayo. Waxaan caawa hubaa Soomaali kasta meel kasta ay joogaan in ay u dabaaldegayaan, mashxaradaynayaan munaasabadan qiimaha leh ee weyninka badan. Xorriyaddaas oo aan ku naaloonayna waxay ku timid nafhuriddii, halgankii, dadaalkii oo ay sameeyeen awoowayaasheenna, taas oo ay si wada jir ah isaga xoreeyeen gumaystayaashii kala duwanaa. Sidaa darteed, maadaama mudan waxaa waajib nagu ah in aan aqoonsanno oo aan xusno guushii ay soo hoyiyeen awoowayaasheenna. Taana waxaan keliya ku xusi karnaa in aan beegsanno halkudhaggoodii iyo wixii ayaga markaa ay ku tashteen oo ahaa midnimo, wadajir, israac iyo Soomaali oo mid ah. Taa marka aan beegsanno ayaan horumar gaaraynaa insha Allah. Waxaana ogaataan runtii sida ugu wanaagsan ee aan geesiyaashaas ugu abaalgudi karno in ay tahay inaan ku soconno ujeeddooyinkii ayaga ay dejiyeen oo ay ugu sarraysay midnimo iyo israac. Muqdisho oo ah caasimadda iyo madaxa shacabka Soomaaliyeed waa halka ay ka abaabulantay howlihii xorriyadda, waa halka uu soo gaaray dhibkii ugu badnaa ee burburka, waana halka uu hadda ka soo ifayo caafimaad iyo dib u soo noqoshada dowladnimada. Soomaaliyay, shaki iigama jiro in Soomaalida maanta ay ugu horreeyaan dhallinyarada in ay karaan sii wadidda ifafaalaha iyo rajada soo noqoshada sharafta, midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya oo nabad ah, taasoo aan hubno in aan wada gaarayno barwaaqo iyo bashbash. Shacabka Soomaaliyeed oo gaar ahaan reer Muqdisho, caawa hortiina ayaan taaganahay aniga oo ogsoon duruufaha iyo dhibka badan ee aad maraysaan, ha ahaato mid amni, mid dhaqaale iyo mid dhaqanba. Waxaanse idinku bishaaraynayaa in maanta aan ku jirno dadaallo kala duwan oo ugu horreeyaan arrimaha amniga oo cadowga laga xoreynaya, gaar ahaan kuwa argagixisada ee dadka dhibay. Waxaan ku naaloonaynaa dhammaan barnaamijkii ahaa xasilintii caasimadda oo miradhalkiisa dhammaan la wada dareemay. Soomaaliyey, waxaan haysanaa waddadii ugu wanaagsaneed ee dib u soo noqoshada dowladnimada. Waxaana uga faa'iidaysan karnaa halkudheggii ama ujeeddooyinkii awoowayaasheenna ee ahaa midnimada iyo israaca Soomaalida. Waxaan ugu dambayntii aan u mahadcelinayaa intii ka soo shaqaysay ama soo abaabushay xafladdan quruxda badan ee guddiyada heer gobol iyo heer federaal ee isku jira ah. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa howlwadeennada iyo maamulka gobolka Banaadir oo kaalin lixaad ka qaatay xafladdan quruxda badan oo aad dhammaan arkaysaan. Waxaana ogaataan runtii sida ugu wanaagsan ee aan geesiyaashaas ugu abaalgudi karno in ay tahay inaan ku soconno ujeeddooyinkii ayaga ay dejiyeen oo ay ugu sarraysay midnimo iyo israac. Muqdisho oo ah caasimadda iyo madaxa shacabka Soomaaliyeed waa halka ay ka abaabulantay howlihii xorriyadda, waa halka uu soo gaaray dhibkii ugu badnaa ee burburka, waana halka uu hadda ka soo ifayo caafimaad iyo dib u soo noqoshada dowladnimada. Soomaaliyay, shaki iigama jiro in Soomaalida maanta ay ugu horreeyaan dhallinyarada in ay karaan sii wadidda ifafaalaha iyo rajada soo noqoshada sharafta, midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya oo nabad ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka ku dhiirigeliyay in si wadajir ah loo wada shaqeeyo si loo helo horumar iyo nabad, isagoona hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan, hambalyadaasi oo ku aadan 1da Luulyo.
Saraakiisha ciidamada qalabka sida, diblomaasiyiinta, bulshada iyo marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa sharaf iyo farxad ii ah inaan caawa halkan aan idinku soo dhoweeyo, idiina soo gudbiyo hambalyada 1da Luulyo 2017, gaar ahaan dadkii gobonnimada u soo halgamay wixii ka nool iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo halkan hambalyo iyo bogaadin ugu soo dirayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida oo saacaddan aan halkan ku dabaaldegayno ay naftoodii ay u hurayaan, dhiiggoodan u daadinayaan sidii ay nabadgelyada iyo xornimada ay ugu difaaci lahaayeen ama u difaaci lahaayeen dalkooda iyo dadkooda. Sidaad la socotaan, meelo kala duwan yaa dagaallo ka socdaan Shabeellada Dhexe. Waxaan rajaynaynaa inay halkaas guulo ka soo hooyaan ciidamada qalabka sida. Waxaa iyana munaasabaddan 1da Luulyo mahad iyo bogaadin aan u dirayaa ciidamada African Union, AMISOM, oo kala ah dalalka Uganda, Burundi, Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Walaalayaal, waxaan u dabaaldegaynaa caawa 57 guuradii markii ay dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo xor ah. 1da Luulyo 1960-kii waxay ahayd dhacdo aad u weyn oo taariikhi ah oo dib loogu midoobay, ay u midoobeen labada gobol ee Soomaaliyeed oo midna Ingiriisku gumaysanayay, midna Talyaaniga. Waxay ahayd guushii ugu weyneyd ee ummadda Soomaaliyeed ay gaarto, taas oo xaqiiqiyan ka dhalatay halgan wakhti dheer soo socday oo ummad Soomaaliyeed oo rag iyo dumar baleh ay naftoodii iyo maalkoodii ay u hureen. Mirihii halgankaas lagu keenay gobonnimada iyo dowladnimada waxay ahayd in laga ilaaliyo dayac iyo burbur. Hase ahaatee, hoggaan xumo, tala xumo iyo dagaal sokeeye qaarnimadii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed dhulka ayay runtii nooga dhacday. Kadibna dhibaato iyo silic iyo waxyaalihii aan soo marnay oo aan halkan lagu koobi karin yaan mutaysannay. Heer kasta oo dalku uu soo maray waxay saamaysay qof, qoys, qolo iyo qaranba way saamaysay. Hase ahaatee, dadaal badan oo la galay, caalamkuna gacan ugu siiyey, maanta 1da Luulyo 2017-ka waxaan joognaa inaan u dabaaldegayno 57 guuradii dhalashadii jamhuuriyaddeenna. Walaalayaal, munaasabaddan 57 guurada waxay tahay mid ka dhalatay haddii aynan qiimeyn dadkii halganka soo maray ama u soo halgamay ama u soo dhintay, aynan qiimeyn ama aynan u dabaaldegin dadkaas oo runtii soo halgamay gobonnimada iyo midnimada aan hadda haysanana keenay, kuwaas badankoodu maantase ay mootan yihiin. Waxay ka koobnaayeen rag iyo dumar, miyi iyo magaalo, degaan kasta oo Soomaaliyeed ka yimid. Waxaan halgankaas hoggaaminayay xisbigii SYL oo aan caawa oo dhan aan ka hadlaynay, ay aasaaseen dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka kooban 13 wiil. Maalintii taariikhdu ahayd 15-kii May sanadkii 1943-dii. Markaas waxay noqonaysaa haddii aynan xusin abaalka dhac, haddii qaranka aan maanta haysanno ama munaasabaddan aan maanta u dabaaldegayno, waxay mudan yihiin inaan sheegno ciddii ahaayeen. Keliya ma aha inay siyaasiyiin ahaayeen. Waxaan rabaa inaan soo xigto buug dhowaan soo baxay oo la qoray oo la magac baxay Xasuusta Kuwii Xabaal Galay. Wuxuu ku saabsan yahay kaalintii dowrkii halabuurnimo iyo hobollada keliya aysan ahayn aqoon-yahano iyo hogaamiyaal waaweyn yaa lagu xusayaa buuggaas. Buuggaas ma aha buugga keliya oo dadkii taariikhda Soomaaliya ku lahaa oo soo halgamay laga qoray ma aha. Waxaa jira buug la yidhaahdo Maamuladii iyo Madaxdii Soo Martay Soomaaliya. Buuggaasna waxaa qoray qoraagii aad taqaaneen Cabdilcasiis Cali Ibraahim. Laakiin qoraalkan ama buuggan aan sheegay oo ahaa xusuustii kuwii xabaasha galay, macnaheedu waxay tahay waa dad kulligood dee adduunka Ilaahay ka oofsaday. Marka waxay nagu leeyihiin waajib inaan sheegno cidday yihiin. Qof walba oo dalkan wax u soo qabtay ama contribution u sameeyey waxay mudan yihiin inaan sheegno. Buuggan wuxuu magacaabayaa shakhsiyaad 48 qof ah. Dadkaas buuggaas ku jira dhammaantood waxay geeriyoodeen xilligii burburka iyo colaadda sokeeye. Waa dadkii halgamayaasha ahaa oo hobollada ahaa oo abwaanada lahaa oo aqoon-yahanada lahaa iyo siyaasiyiintii u soo joogay xornimadii markaan qaadanaynay halgankii dheeraa ee ummadda Soomaaliyeed ay soo mareen. Dadkaasi waxay dhinteen iyagoo niyad jabsan yay dhinteen, dareemaya hanjab iyo gunnimo yay dhinteen. Xaqiiqiyan 48-daas qof oo buuggaas ee lagu maaragtay ee lagu sheegay waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka 1967-dii iyo 69-kii oo ay tahay inaan xusno, oo la odhan jiray Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen, Allah u naxariisto. Waxaa kaloo buuggaas si weyn u maamuusaya madaxweynayaashii hore ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariisto, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ra'iisul wasaarihii hore, Allah u naxariistee, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Walaalayaal, waxaa intaas dheer siyaasiyiin keliya ma aha. Buuggaas wuxuu xusayaa hal abuurayaashii iyo abwaanadii waaweynaa ay ka mid ahaayeen Cabdulaahi Qorshe, Cabdulaahi Qarshe, raalli ahaada, Cabdulaahi Qarshe, Allah u naxariisto. Waxaan intaas magacyadan u sheegayaa waxay tahay waa dadka aan halkan maanta ku fadhinno, dad badan oo halkan fadhiyana aysan aqoon. Marka inaan ku soo celinno magacyadooda oo aan baranno oo mid walba wax laga qoro waa naga mudan yihiin. Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, Cabdi Maxamed Amiin, Cabdulla Raage, Xasan Sheekh Muumin, Cabdi Bashiir Indhabuur, Doctor Nuur Raafi, Cabdulaahi Macalin Dhoodaan, Maxamuud Tukaale Cusmaan, Maxamed Cali Kaariye, Axmed Nuur Yuusuf, Xuseen Ow Faarax, Cumar Dhuule, Sahal Macalin Ciise, Axmed Sheekh Jaamac, Maxamed Sulaymaan Tubeec iyo Allah u naxariistee xildhibaanadii Saado Cali Warsame oo aad og tihiin halkii ay dhagarqabayaashu ku dileen, buuggana si fiican oo faahfaahsan ayuu uga hadlayaa. Waxaan rabnaa inaan xusno Allah u naxariistee Faadumo Qaasim Hilowle, Xaliimo Khaliif Magool, Maryan Cali Muudey iyo Xaawo Jibriil. Dadkaasi waa dadkii Soomaaliya runtii horumarkeedii iyo abaabulkeedii iyo kicinteedii iyo soomaalinimadeedii iyo midnimadeedii qayb weyn ka qaatay. Marka inaan xasuusnaanno marxaladahan oo kale iyo munaasabadahan oo kale waa nagu leeyihiin. Sidoo kale waxaa xasuus mudan aqoon-yahanadii oo iyaga naftigooda buugaag badan ka qoray xorriyaddii iyo taariikhdii Soomaaliyeed. Waxaa ugu horreeya Xuseen Sheekh Axmed Kadare, Shire Jaamac Axmed, Maxamed Xaashi Dhamac, Yuusuf Xaaji Aadan, Doctor Maxamed Aadan Sheikh, Shariif Saalax Axmed, Aw Jaamac Cumar Ciise, Doctor Cumar Cusmaan Raabi, Professor Ibrahim Maxamuud Abyan, Doctor Axmed Ashkir Bootaan iyo qaar kale oo badan. Allah u naxariisto kulligood. Walaalayaal, intaasoo dhan waxaan u sheegaynaa waxay tahay, waxaa weeye qof walbo halkan fadhiya oo wanaag sameeya, kuwa naga dambeeya inay wax fiican ka qoraan, inay kuwa dambe ay magacaabaan, ay xusaan. Intaas keliya ku dayn mayno. Waxaan samayn doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo dhismaha dowladda, jidadka waxaan ku magacaabaynaa dadkii contributionka iyo waxa wanaagsan u soo galay Soomaaliya oo maanta xornimada aan haysanno iyo wanaagga aan haysanno xaqiiqiyan qayb ka ah. Waxaan doonaynaa marka maalmaha soo socda, bilaha soo socda iyo sanadka soo socda intaan la gaarin ka hor inaan ku magacaawno daaraha dowladdu leedahay, jidadka dadkay ugu horreeyaan. Allah u naxariisto Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan xusno oo aan ku magacaawno meelaha dowladdu leedahay iyo jidadka iyo wax la mid ah, ama cisbitaallada ama iskuullada, Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka sanadkii 1967-dii iyo ilaa 69-kii. Waxaan rabnaa inaan xusno hadduu Ilaah yidhaahdo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo isaguna ahaa ra-iisul wasaarihii 1964-tii ilaa 1967-dii. Allah u naxariisto. Waxaan rabnaa inaan xusno Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isagana ahaa madaxweyne, ra-isul wasaarena hore usoo ahaa. Allah u naxariisto. Ugu dambayntii waxaan rabnaa inaan xusno prime ministerkii hore ama prime ministerkii ugu dambeeyey ee xilligii la isdooranayey ama xilligii rayidka, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliyeed, oo hadalladii ugu dambeeyey uu yidhi oo ay ka mid ahayd, waa duuban tahay, uu ka sii daayay BBC da: "Soomaaliya kalama maaranto, maray tahayna way isu imaan." Rajadaas iyo hankaas waa inaan ka dhabenno. Dadka walaalaheena Somaliland waxaan u sheegaynaa, dhallinyaradooda, dumarkooda, culummadooda, cuqaashooda, waxaan u sheegaynaa kalama maaranno, waa isu imaanaynaa. Waxaana ballan naga ah inaan soo celinno wadahadalladii si ummadda Soomaaliyeed ee mar kale u midowdo. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya Ilaahay ha noolaayo, Ilaahay Soomaaliya Ilaahay ha noolayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markii ay munaasabada soo gabagabowday ayaa waxaa calanka la suray halkii 1960-kii maanta oo kale la suray oo ahayd xarunta Villa Governe ee magaalada Muqdisho. Gabagabadii ayaa waxaa la ridayay buleeryo loogu dabaaldegayay munaasabada 1-da Luulyo, taa oo ay wada daawanayeen dadka kasoo qayb galay. Weyneynta xuska 1-da Luulyo awgeed ayaa dadyo fara badan oo isku soo baxay, kuwa oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, waxay isugu tageen xarunta Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere. Waxaana halkaasi yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed iyo qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ubax dhigay xarunta Daljirka Daahsoon.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mudane guddoomiye, golaha wasiirada oo munaasabaddan quruxda badan soo qaban qaabiyey oo ah xuskii 57 guuradii ka soo wareegtay markii aan xornimada qaadanay iyo markii ay ummadda Soomaaliyeed ee midowday, waxaan leeyahay kulligiin dadka halkan ka soo qayb galay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed ay gaartay inay la tartanto caalamka inteeda kale oo ayna kula tartanto midnimo. Waa cashar wanaagsan oo laga barto, waana ka baranay casharkaas. Inkastoo meel dhexe wax nooga hallaabeen, waxaan taagannahay maalintii aan qaadanaynay xornimadaan taagannahay. Waxaan ku jirnaa halgan oo aan doonayno ummadda Soomaaliyeed inaan mideenno. Qof walba oo Soomaaliyeedna ay ka saaran tahay mas'uuliyad, ayna tahay inaan wada istaagno kulligeen, sidaan mar walba uga wada hadalno inay tahay kow in magaaladan aan mideenno. Horta dadka jooga magaaladan ee 3 milyan ah inay noqdaan qof walba inuu waajibaadkiisa guto, oo qof walba oo walaalkiisa uu la shaqeeyo, uuna kala shaqeeyo wanaag, dowladdana aad la shaqaysaan. Wax alla wixii wax u dhimaaya dowladnimada iyo horumarka Soomaaliyeed isku meel looga wada istaago oo aan uga wada hormaanno. Waxaan ognahay maanta Soomaali meeshay adduunka ka taagan tahay iyo magac xumadana haysa. Waxaan uga gudbi karnaa oo keliya in aan ka shaqeenno wadajir, inaan ka shaqeenno midnimo, in magacii naga hallaabay ee muddada naga hadlaysnaa inaan dib u soo celinno. Walaalayaal, waxaa ugu horreeya oo aan mar walba ka hadlaynaa waxay tahay dowlad iyo maxaan ku dhahdaa nidaam waa waxa adduunku uu ku kala horumaray weeye. Waxaana kow ka ah oo aan ka hadlaynaa maalin walba ammaanka iyo nabadgelyada, iyo in la dhowro nidaamka, iyo in loo hoggaansanaado sharciga. Walaalayaal, waxaa noo yaalla hawl culus. Hawshii hore oo aan soo gudubnay waxa weeye waxbaan ka barannay, wax badan naga hallaabay waa naqaannaa, waxay nooga hallaabeenna waa naqaannaa. Waxaa loo baahan yahay hadda inaan ka gudubno, aan u gudubno oo aan ka tagno kow wixii qabiil ah iyo wixii qaybsanaan aan ka tagno oo aan u gudubno midnimo iyo wadajir. Maanta waa maalin taariikhi ah. Ilaah waxaan ka rajaynaynaa sanadka soo socda annagoo sidaan ka wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo sidaan isaga sii dhow. Waxaan rajaynaynaa magaaladaanu nabad ah. Waxaan rajaynaynaa Soomaali oo midowda oo wada jirta. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga. Waxaan wada sheegnaa maalin walbaba dadka loo baahan yahay dalkan inay mideeyaan oo u shaqeeyaan waa xoogga dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro, waxaan leenahay dalkan waxaa soo gaarsiiyey midnimada iyo sharafka ay leedahay dhalinyaro idinkoo kale ah. Maanta waxaa laidinkaga fadhiyaa inaad ka shaqaysaan midnimada, inaad u shaqaysaan dalkiinna, inaad u halgantaan sidii nabadgelyo iyo ammaan lagu soo celin lahaa, inaan la wada dagaalno wax alla Soomaaliya nabad xumadu keenaya ay ugu horreeyaan qolada nabadiidka ah oo xagjirka ah. Waxaynu ugula dagaalamayaan magacooda waa naqaanaa, waa dhalinyaro. Waxaan uga hortegaynaa, aan uga adkaanaynaa wadannimo iyo Soomaalinimo yaan uga adkaanaynaa. Qabiil ugama adkaan karno. Way ka tageen iyagu qabiil, waxay u gudbeen wax caalamka oo dhan ay ku taageerayaan, caalamka xagjirka ay ku taageerayaan. Waxaan kula dagaali karnaa ama aan uga hortagi karnaa mabda patriotism la yidhaahdo, mabda Waddani la yidhaahdo yaan uga hortagi karnaa. Qabiil loogama hortagi karo. Waxaa laydinkaga fadhiyaa dhalinyaro in aad noqotaan dad waddaniyiin ah, inaad noqotaan dad patriotic ah oo dalkiinna Iyo dadkiina u dhinta, annaguna aan hormood idinkugu noqonno ama horseed idinkugu noqonno sidaan idinkugu hoggaamin lahayn dowlad wanaagsan, dowlad sharci ku dhisan. Annaguna waxaan idinku hoggaaminaynaa nidaam iyo sharci iyo cadaalad ayaan idinku hoggaaminaynaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo weligood ahaa lafdhabarka dalkan iyo dadkiisa, idinkana waxaan idinkaga fadhiyaa sidii hooyooyinkiin iyo ayeeyooyinkiin ay u soo halgameen dalkaani inuu noqdo xor, dalkaani inuu la tartamo caalamka intiisa kale, inaad gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhuhu inay u istaagaan inay dalkan iyo dowladdiisa garab u noqdaan oo ay gacan siiyaan oo ay la shaqeeyaan. Walaalayaal, hadal waxba ma taro, hadal waxba ma taro. Intaas waa la hadlaayey. Markaan waxaa la rabaa hawl in la qabto. Waxaa la doonayaa in aan shaqayno, inaan shaqadaas aan hayno, aan ummaddeena ku gaarsiinno horumar, inaan ku gaarsiinno. Waad mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan idin leeyahay hambalyo, sanadkan sanadkiisa kalena inaan ku gaarno caafimaad iyo horumar badan. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah shacabka ayaa waxa ay muujiyeen dareenkooda maalmaha xorriyadda, iyagoona la hadlay Somali Cable.
Magacayga waa Saalax Aadan Isaaq, anigoo ka socda degmada Boondheere, gaar ahaan waaxa Yuusuf Alkooneen. Maanta aad aad ayaan u faraxsanahay, shucuurteena ma la soo koobi karo, maadaama ay tahay 1-da Luuliyo oo aan ku guda jirnay isbuuca xurriyadda laga soo bilaabo 26-ka Juun ilaa iyo 1-da Luuliyo. Maanta aad aad ayaan u faraxsanahay. Dhammaan waxaa halkan ka salaamaya guddoomiyaheena degmada Maama Madiino, gaar ahaan Maama Seynab, gaar ahaan guddoomiyaha waaxda Indha Madoobe, asina aad ayaan u salaamayaa.
Bismillaah, magacaygu waa Xamdi Muxudiin Maxamed. Waxaan ka socdaa degmada Boondheere, gaar ahaan ururka dhallinyarada Yuusuf Kooneen. Maanta lama soo koobi karo shucuurteyda si weyn, maasha Allah, waa faraxsannahay anigoo ku guda jirnay, maxaa la dhahayay, anigoo ku guda jirno 1-da Luuliyo isbuucan oo dhan, farxadaan soo koobi karin, maasha Allah.
Magacayga waa Xuseen Cabdiqaadir Ibraahim, ka socda degmada Boondheere, waaxda Yuusuf Alkowneen. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaheena degmada Maama Seynab, guddoomiyaha waaxda Indha Madoobe. Maanta shucuurteeda ma la soo koobi karo. Waxaan ku jirnaa munaasabadda 1-da Luuliyo. Ilaah waxaan ka baryayaa munaasabadan teeda kale inuu oo si micnaa oo nabad leh Ilaah inuu gaarsiiyo, Soomaaliyana ha israacdo.
Runtii caawa waxay ka mid ahayd habeenada taariikhda leh ee Soomaaliya, maalinta xorriyadda 1-da Luuliyo ay Soomaaliya xorriyadda qaadatay 1960, labada gobolna ay midoobeen. Runtii waxaan ka mid ahay dhallinyarada Soomaaliyeed misena ku soo barbaaray inay ay nasiib u yeeshaan inay xaadiraan iyadoo Soomaaliya ay dowladda ka jirin. Haddana markaa ay ififaal ahaan ay arkayaan in Soomaaliya ay mar labaad ku soo noqonayso positionkeedii ee adduunka, oo caawa halkan looga dabaaldegayo ay la mid tahay habeenadii hore aan u dabaaldegi jirnay maalmaha xorriyadda ee Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Caawa waxaa loo dabaaldegayaa sanad guuradii 57aad ee ka soo wareegatay xilligii la midoobeen labada gobollada koonfureed iyo gobollada waqooyi Soomaaliya, xilligii calankeeda la taagay 1-ga Luuliyo. Waxaan dhehnaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogteen, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u rajeeyaynaa guul iyo horumar iyo inay gacmaha isqabsadaan insha Allah tacaala. Sanadkan sanadkiisana waxaan rajeeyaynaa horumar iyo barwaaqo inay gaaraan ummadda Soomaaliyeed, nabad iyo nololna ay ku noolaadaan.
Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ah aynu kaga hadlaynay toddobaadka xorriyadda iyo xuska 1-da Luulyo. Zaynabo Maxamed Aadan ayaa barnaamijka idiin tabinaysay inta uu socday. Dhanka kaamirada quruxda badan waxaa iga gacan siiyey Faarax Maxamed Aadan, dhanka farsamadana waxa uu ahaa Ceen Laawe. Inta aan toddobaadkan la mid ah ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.